Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Maxaa ka cusub suuqa iibsiga? Breaking news. Haddaa marku dhaho breaking waaye, warkaas breaking waaye. Arsenal ayaa isku diyaarinayso dalab gaaraya 35 milyan Arda lagu ciyaaray Madrid. Waxaan soo qaadi doonaa xidigaha Madrid oo xitaa haatan hanjabaadi sii gaarsiiyey Instagramka. Jude Bellingham ayaa soo dhigay sawir Vinicius walaa Rodrigo, caadi hanjabaad, Arbacada isdiyaari, waa ku aaminsannahay adile waaye. Waxaan soo qaadi doonaa Juventus oo haatan diyaarinayso dalab waaliya Victor Osimhen, Darwin Núñez Sacuudi Carabiya. Saaxiib, YouTube-ka iskala saara like-ta ilaa share-ta. Horta soo dhawaada. Breaking haddaa idin dhaho breaking waaye. Arsenal ayaa haatan isku diyaarinaysa xagaaga markuu dhammaado dalab gaarayo 35 milyan Arda Guler. Aa la dhahoyaa maahan, aa la sheegoyaa maahan, warkaan sakuuro waaye, warkaan sakuuro kamaa sakuureyni waaye. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa isku diyaarinayso dalab gaarayo 35 milyan da'yarka Turkiyaanka iyo nadiga Madrid ee Arda Guler. Xitaa waxaan ogeen seasonkii dhammaaday inay mar Arsenal ku raadisay in xidig amaah ku qaadato, laakiin waa loo diiday. Arsenal macalinkeeda iyo maamulkeeda waxaa leeyahay haatan waxay raajicinayaan inay isku diyaariyaan dalab waaliya Arda Guler. Horta sax waay, waa yaryahay, laakiin ogaada, Arteta xidigba xidigu ka yaryahay wuu ka jecel badan yahay. Maxaa yeele ma doonaayo xidig weyn, lambar 1 ma doonaayo, lambar 2 wuu adkaanayaa in la maamulo xidig waaweyna. Waxaa leeyahay marka haatan Real Madrid iyo Arsenal oo Arbacas qabanayaan ka hor, Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab gaarayo 35 milyan inay kusoo qaataan Arda Guler. Xidigan xitaa xagaa xitaa inuu soo aado Arsenal wuu rabay, laakiin waxaa ku dhegay Don Carlo oo dhahay chance aa ku siinayaa, waa ciyaaraysaa, halkaa joog. Laakiin wuxuu ku jiraa xidigaha ku dhiban inay helaan boos joogto ah naadiga Madrid. Kaligiis maan asaa ku dhiban, waxaa ku dhactaa cidra ku dhiban. Marka waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab macquulgal ah oo anfacaya naadiga Madrid. Xitaa waxaa leeyahay haddii Real raalli ka tahay heshiiska, waxaa lagu darayaa inay beri ka maal ceshan karaan. Laakiin Arsenal waxaa leeyahay totally waxay diyaarinaysaaba dalabkaas gaarayo 5 milyan. Xitaa waxaa jira warqa xataa gaaraya, waxaa leeyahay xataa haddii la xitaa Arsenal bixiya 40, miiska la saaraya. Oo waxaa leeyaaba Arteta wuxuu u yahay xidig muhiima hadduu u ardo soo qaato Arda Guler. Jakatoor waaye, qad dhexe waaye, Ozil oo yar waaye, garabaa lagu cayaarayaa, tena lagu cayaarayaa, garab weerar lagu cayaarayaa. Yarkaana kubad qaybiyo waa dhaafay, aragti waa leeyahay. Nin u cayaara Madrid cayaar boos magu helaayo. Nin jooga Madrid cayaar uma tagin, wuxuu ku tagay lugtiisa wuxuu Ilaahay geliyey. Hana ilum xataa waxaa leeyahay xidigan ayaa raalli ka ahaa xitaa inuu xagaa kusoo biiro naadiga Arsenal. Xitaa mar waxaa xaysiinaysay naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen, laakiin haatan waxaa leeyahay gebi ahaanba Arsenal waxay tahay naadi usoo bandhigayso seasonka markuu dhammaado naadiga Madrid 35 milyan. Dhinaca kaleeto Madrid, warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Hadday baasha ku ekeed media in la hadlo, in la boobooteeyo, in wax la sheego, haatan waxay maraysaa comment in la isugu baasamo, commentiga caadiga. Xidiga Jude Bellingham ayaa sawir soo dhigay baggiisa Instagramka, waa sawir caadiya ayuu soo dhigay. Kadib waxaa soo galay Vinicius: "Waxaynu ku sugaynaa Arbacada inaad soo kiciso duulashaada, inaad noqoto xidig wax kale ah, inaad muujiso wixii aan kugu naqaanay, diibkii shuudkii waalida ahaa. Kadib waxaan rabnaa in aanu yeelano form fiican. Ha soo booda Rodrigo, waxaa noqon doonaa mid ka muuqdo kulanka Arbacada ee Arsenal iyo Madrid." Madrid wixiina faan waa dhaafeen, wixiina hajabaad waa dhaafeen, wixiina dagaal waa dhaafeen. Comeback-gaa sameynaynaa, remontada, 20 daqiiqo, 15 daqiiqo. Haatan ma wuxuu gaaray comment Instagramka ayuu soo dhigay Jude Bellingham sawirkan. Inkastoo haatan ay ku wada jiraan asaga iyo Vinicius iyo Rodrigo, haddana comment loo galaba. Vini, waa inaa ismuujisaa, wax kalaa noqonayaa, waali aa sameynayaa, duuladaa keenayaa kulanka Arbacada. Rodrigo, waxay ii noqon doontaa habeen iiga duwan habeenadii aa soo ciyaara oo dhan. War ciddaan kalsooni waa dhaafeen. Cid waxaa isleedahaba cayaartaan ma horeba dhacdaba oo Arsenal maba laga badiyaba oo gameka intuu dhacay Oo Arsenal loo kala baxay ee Real soo baxday, aad leedahaba kalsoonida way fiican tahay mararka qaar inaad kalsooni lahaato, laakiin tan kalsooni waa dhaaftay, ka badbadis waaye midaan, ka badbadis waaye. Laakiin kalsoonida ciddaan ay qabaan waxaa is leedahaba nooc ciyaartan. Marna waxaa arkaya video, waxaa arkayay Vinicius oo Arsenal u afreenaayo, micnaha goolkooda ma tusinaayo, labaad ma tusinaayo, saddexaad ma tusinaayo, micnaha waxaa tusinayaa Vinicius oo daafac ka tagaayo walaa goalkeeper ka tagaayo oo Arsenal u afreenaayo, 4-0 ee ku badinaysa Real Madrid. Waxaa isleedahay marka gamekii oo lasoo dhigaayay oo lasoo jaraayay miya ay noqotay ciyaarta oo Real waxay og yihiinba inay badiyeen? Maxay kulanka micnaha videogaas markuu Vini u afareeyo waxaa lagu qabanayaa ciyaartoy Arsenal u jiifaan, qaar hoos fiirinayaan, qaar muroo dilacsan, qaar hanaxayaan. Waxaa leedahay marka waxaan ameyba dhaceenba oo Real waxaan ameyba og tahaba. Mar waxaa waxayaa u sheegay Faaluma u sheegay inay badinayaan afar, macnaha maaldhahooya ka imaanaysin. Maxaa yeelay kalsooni waa dhaaftay, banaankaa la imaaday, heer waxaa la maraa commentiga haatan iskula sheekaysto. Dhinaca kaleeto, Juventus ayaa diyaarinayso dalab waaliya 75 milyan Victor Osimhen. Juventus banaanka imaaday, waxay dhahday Man waa kula daarinoyaa, Chelsea waa kula daarinoyaa, waxaan miiska u saaraa Napoli haddii ogoshahay 75 milyan ku qaato Victor Osimhen. Osimhen isagu Napoli inuu ku laabto ma rabo. Ha aado Juventus, ha aado Man, ha aado Chelsea, ha aado. Walow la fahansan yahay inay jirto wadahadal dhex maray xidigan wakiilkiisa in adiga Manchester uuna ku qancay ku biirista Man U markuu dhammaado seasonka, laakiin haatan 75 milyan miis saaraysa Juventus. Juventus xitaa waxay xiiseynaysaa weeryaanka naadiga Manchester lagu magacaabo Haller, oo asna loo sheegay inay bixinayaan 52 milyan. Steamka waxaa leeyahay marka Juve kama aysan quusanin raaditaankii ay raadinaysay xidiga Osimhen. Maanta waxay soo bandhigeen 75 milyan. Dhinaca kaleeto, Darwin Núñez, Liverpool waxaan ogeen inay baadigood kula jirto, xitaa la hadashay xitaa wakiilkiisa weeryaanka eso Frankfurt, micnaha da'yarka waaye ee reer Frankfurt. Steamka waxaa leeyahay haatan kooxaha Sacuudiga ayaa ogaaday in Liverpool aysan aayad u heenin, waxba ku dhex jirin, aysan xiiseynaynin inay sii haystaan Núñez. Xitaa waxaa leeyahay haatan Liverpool qiimo kasta oo xidiga uga baxaayo raalli ayaa ka tahay, maxaa yeelay kuma qanacsano Arne Slot. Wuxuu ku hayaa ninkan hal koox xitaa ha soo raadiso, banaanka u dhigaya oo waa siinaya. Steamka waxaa leeyahay marka haatan kooxaha Sacuudi Carabiya ayaa diyaarinayaan inay dalab ku qaataan xidiga ladiga Juventus lagu magacaabo Darwin Núñez. Núñez haddii halkaas ka dhaco, Liverpool waxaa u fududaanaysa soo qaadashada xidiga daarka ee Frankfurt. Weeraryahan waaye, khatar waaye, dhaliyaa waaye, ka fiican Núñez. Laakiin Núñez koox weyn uu joogaa, siiskan Premier League qaadooyaa, maxaa uu ku jiraa Steamka. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxay dhegeysanaysaa dalabyada ka imaanayo Sacuudi Carabiya ayna ku qaadanayaan xidiga Liverpool ee Núñez. Ugu dambeyn, Thomas Partey ma cayaari doonaa kulanka Arsenal iyo Barcelona iyo Madrid? Inkastoo cashata u dhahay waynu oogeynaa, waa fiirinaynaa. Horta kulankan waxaa cayaari doonin ama soo xaadiri doonin Jorginho. Waa la shaaciyey, xanuun dadka garoonka lagu saarayey, dhaawacuu ku baxay, xanuun minaa wadnuu dareemayey, waa la saaray. Laakiin weli waxaa leeyahay Thomas Partey waxaa jirto fursad uu ku cayaari karo kulankii Madrid. Hana iloobina kulankii Madrid iyo Arsenal, laba cibs waxay u cayaareen si aqli ka bax ah. Lewis Skelly iyo Partey waa labada cayaartoy ee ku cayaartay formkii ugu fiicnaa habeenkaas, xitaa ka fiican xataa ninkii dhaliya xitaa labada gool ee Rice, xitaa ka fiicnaa Martin Odegaard, xitaa ka fiicnaa Bukayo Saka. Maxaa yeelay way u saarneed. Thomas Partey wuxuu ahaa xidigii qadka dhex ka qabsaday Madrid. Skelly wuxuu ahaa xidigii ku baastamayey asagoo lambar tire ah, qadka dhex ku baastamayey, la cararayey, dhiibayey, xitaa gool ku caawiyey. Xitaa wuxuu noqday xidigii labaad ever ugu da'da yaraa ee gool caawiyo Champions League. Hana iloobin, wuxuu cayaaraya oo dhan bas dhan 6 bil waayaba, 6 bil ayuu u ciyaaraya Arsenal ciyaaroyaaba oo ah Septembertii horto dhaafay ilaa haatan ciyaaraya. Marka waxaa leeyahay marka waxaa jiri karto fursad uu ku ciyaari karo Thomas Partey kulanka Madrid iyo Arsenal. Weli ma la dhihin Partey waa injury, weli ma la dhihin Partey waa laga imaaday, ma ciyaar doono. Waxaa leeyahay Waa mid cayaari karo 70%.